Qosla mar labaad ku qosla, mar saddexaad ku qosla. Mar haddaadan deegaanka matalin oo aadan bulshada magaca ku lahayn oo aysan dadku ku hortirsanayn oo aadan deegaanka horumarkiisa ka shaqaynayn oo aadan dadka wax u tarin oo aadan deegaanka wax u tarin ee aad ka shaqaynayso nin kale wuxuu kuu soo dhiibay, waa sidaan oo kale. Wiilashii uu soo diray Qoorqoor oo uu yidhi waa wasiiro ka soo jeeda deegaankan, ganacsatadii bay caawa iskugu yeereen. Ganacsatadii degmada Caabud Waaq, kuwii degmada Balanbal, kuwii degmada Dhabadeed, saddexdiiba waa loo yeera. Laakiin maxay kala kulmeen? Waxaan idinla wadaagayaa xogta caawa dhex martay wasiiradii magacyaalka ahaa iyo ganacsatada degmada Balanbal, degmada Caabud Waaq, degmada Dhabad. Laba qodob bay soo jeediyeen, kuwaana laba qodob bay uga jawaabeen. Fashil. Waxay yidhaahdeen, Cabdiwaayeel baa hadalka furay, wuxuu yidhi annaka Qoorqoor baa na soo diray, guddoomiyaha baarlamaankana waana la hadla, wuxuu nagu yidhi hee, haddaadan deegaanka cashuur ka keenayn oo aadan Dhabad ka keenayn oo aadan Balanbal ka keenayn oo lacagta kambeynka lagu gelaya aadan qayb ka noqon, xilka waa lagaa qaadaya, waa lagaa xayuubinaya xilka. Haye, waxaan inka rabnaa ganacsatooy inaad canshuurta bixisaan, waxaan inka rabnaa ganacsatooy inaad dhaqaalaha shubtaan oo hurtaan. Waaya, waxaa ku xigsatay gabar Farxiye la yidhaahdo, waxay tiri aniga guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu igu yidhi maalin dhoweyd, haddaadan canshuur ka keenin Dhabad iyo Caabud Waaq iyo Balanbal, xilkaad ku waayeysaa. Waa garta. Waxaa ku xigsaday dee kuwii kaloo la joogay, dee wixii oo dhan uu Qoorqoor soo dirsaday. Ganacsatada waa mucjiso. Laba qodob bay yidhaahdeen. Qodob waxay ka yidhaahdeen Galmudug, qodobna waxay ka yidhaahdeen canshuurta. Qodob Galmudug bay ka yidhaahdeenoo waxay ku yidhaahdeen wiilashaan nama matashaan oo deegaanka ma matashaan oo horumar miinaa keenin oo mashaariic miinaa keenin oo wax naguma sheegan kartaan oo dantayada kama shaqaysaan oo mustafiid noogama shaqaysaan ee danihiinaad ka shaqaysataan. Waraawayo mashaariicdan la qaybinayo laamiyada leh oo wejigeedii koobaad uu ka bilowday Dhuusamareeb. War aawaday kaamamkan la dhisayo laga dhisayo Cadaade iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo saddex saddexda boqoloo guriya aawaye? War aawaye haayadihii deegaankan ka shaqayn jiray oo qaybkoodna horumarka ka shaqayn jireen, qaybkoodna dadka barakacyaasha ay u adeegi jireen aawaye? War maxaa nagu soo kordhisaan? Maxaa nagu toorantihiin? Maxaa noo qabataan? Maxaa deegaanka u magaciisa u wadataan haddiina u shaqaynayn? Madaxa qalbadaa jabtay intaa markii lagu yiri. Qodob kalena waa loo sheegay, waxaa lagu yiri canshuuraan deegaanka wax loogu qabanayn, canshuuraan horumarka deegaanka wax loogu qabanayn, canshuuraan mashaariicda Caabudwaaq lagu dhisayn, canshuuraan laamiyada lagu waxaynayn, canshuuraan amniga ka qayb qaadanayn, canshuur degmada aan dhaafayn waa bixinaynaa, waa shubaynaa. Weliba waxaan ku daraynaa kii 50 lagu qorayow 200 baan ka dhigaynaa, 3 baan ka dhigaynaa, 4 baan ka dhigaynaa, 5 baan ka dhigaynaa. Nin bacaa wuxuu yidhi 100 haddaad igu soo qorataan 500 baan idin siinaya, laakiin deegaanka ha aado. Waxay kaloo ku dareen canshuur dad mas-uuliyiina oo aamin ah oo aan ognahay deegaanka waxay wax ugu qabanayaan oo taladeeda aan wax ku leenahay oo caqligeeda aan wax ku leenahay oo wixii qaldan aan sixi karno, maadaama canshuurta aan bixinayno noo keena. Annaku in aadan welina aamini mayno, kan xogaayaha sheegtana aamini mayno, Cabdiwaayeelna annaku markii horeba dadku naguma tirsanayn. Waxay raaciyeen Caabud waa culumay leedahay, dhaqan bay leedahay. Inta magaalada gashaan hadday canshuurta dhaqan ka tahay oo deegaanka wax loogu qabanayo, dad mas-uuliyiina oo aaminiina oo deegaanka wax u qabanaya oo bulshada wax kusoo kordhinaya keena. Haddii canshuurta canshuur Qoorqoor kaambeyn ku gelaya ay tahayna ma bixinayno. Waxay kaloo ku dareen qodobka la yaabay ay ku dareen waxay tahay, waxay dhaheen Galmudug sharciyada lagu joogo Cabdi Waayeel waa intee? Suu yidhi waa 4 sano. Saliir Qoorqoor intee joogaasay dhaheen 5. Suu yidhi madaxweyneba ima ahane, si canshuurta iga qaadaa marka madaxweyneba ima aha ninku yi, ilaa sharcigiisii saxda ahaa waa dhammaaday, muxuu ku joogaya canshuur iga qaadaa?
Nin ganacsata kamid ah wuxuu yidhi, anigii Qorqor hadda laba muwaadin baa nahay buu yidhi, waayo sharci buu ku joogay, waa dhammaada. Aniguna ganacsadaan ahay oo sharci nin ganacsi halkaa joogay baa laba qof oo siman baan nahay buu yidhi. Isna waa ganacsato, xoolihii Galmudug buu ganacsade kaga yahay, anna xoolo aan leeyahan ganacsada ku ah, laakiin madaxweyne iima ahan. Galmudug xilkii caadiga ahaa waa dhammaada. Qodhay xeraday, qodhay xeraday. Shalay markaa hadlayey oo daraad hadlayey oo tii ka horreysa hadlayey oo aan lahaa ganacsade canshuurta aad bixinayso hadday deegaanka aadayso bixi, been baa iga qabteen. Waxaad iiga qabteen nimankan inaan iska gardaraysanayo, waxaad iiga qabteen inaan nacfidoon ahay. Laakiin caawa waxaad ogaataan inaan kuwaas ku fikir ahay, ku darajo ahay, ku caqli ahay, deegaanka lexjeclada iga haysana aysan iyaga ka hayn. Waayo anu maxaan rabaa? Anu Ibraahim baan ahay, deegaanka horumarkiisa qaybta ugu weyn baan ka ahay, waxaan ka mid ahay dadka deegaankan, ma garanaysaa, horumarkiisa ka shaqeeya. Maxaa idhi marka? Dhaqaale Qoorqoor lagu garab istaagayo, campaign lagu gogay ha bixin baan ku uri. Waa sax caawa xaqiiqooda, waayo Cabdiwaayeel hadduusan Qoorqoor campaign u aruurinayn, caawa shirku muxuu u fashilma uga kaca? Muxuu u baneeyey Cabdiwaayeel shirka? Ilaa wuxuu dhihi lahaa hadday wuxuu run yihiin, wuxuu dhihi lahaa waa ogolaha, aan wada raadina dad canshuurta u dhiibno, aan wada baadi goobna dadaan dhaqaalaha ku aamino buu dhihi lahaa, soo maa? Wuxuu yiri naga taguu yiri, xilka laga xayuubinaya berriyi lagaa xayuubi. Saa marka horeba deegaanka magac kumaada lahayn oo mansab kumaada lahayn oo jiritaanka degmada kamaada shaqaynayn oo nolosha Caabudwaaq kamaada shaqaynayn oo nolosha deegaanada kale ku xiran kamaada shaqaynayn. Danaysta weeye nimankan, danaystayaal weeye. Nin walba jeebkiisa waxa soo galayuu ka hadlaa, nin walba wax halkaa uu maranayo ka hadlaa. Laakiin nin deegaanka wax kusoo kordhiyey, nin bulshada rabitaankeeda ka hadlay, nin yiri magaalada horumarkeeda ka shaqeeya kuma jiro. War Caabudwaaq haddii canshuur dhaba ay bixinaysan iyo oo deegaanka wax lagu qabanayo, hal maalin bay laami ku dhisan kartaa. Muuqaalkan fogeeya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku qosla.